Waxaan aad u adkaynayaa runtii wasaaradda ganacsigu hawsha ay bilowday waa hawl aad u qiimo badan. Caalamku wuxuu ku dhisan yahay maaha ganacsiyada waaweyn. Dhaqaalaha haddii la qiimeeyo dalalka kuma dhisna sharikadaha waaweyn waxay soo saaraan, sharikadaha yaryar buu ku dhisan yahay dhaqaaluhu. Haddii aan la kubcin sharikadaha yaryar iyo entrepreneurska iyo afkaaraha cusub haddaan kor loo qaadin, meel ma gaadhayno. Wasaaradda waxaan ku adkaynayaa markaa horta hawshaa runtii inay kor u qaaddo waan ku adkaynaya, inay dhiiri geliso waan ku adkaynaya, inay bangiyada dalkay ku yaallaa inay runtii ay ku qasabto inay maalgelinta aanay ku kobin muraabaxada. Maanta muraabaxada bangiyadu waxay ku koobantay bangiyadu waxay bixiyaan muraabaxo, laakiinse waxaa ka faa'iido badan oo xataa iyaga uga faa'iido badan mudaarabada iyo mushaarakada oo islaamku dhigaayo, oo taasna ay keensanayso dhallinyartan afkaarta cusub keenaya inay ka faa'iidaan. Waxaan leeyahay entrepreneurshipka waxaa la yidhaahdaa, marka la sheegaya waxaa la yidhahdaa qofku markuu samaynaayo faa'iidooyin gaar uu leeyahay. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan qofku fikrad ka dhex guuxaysay oo weligii ay ku adkayd inuu fuliyo ayuu fulinaya. Fikrad qofka ku dhex jirtay ayuu fulinaya. Lambarti wuxuu faa'iido leeyahay xor buu qofku noqonaya, oo markaad entrepreneur tahay oonad shaqo ku xidhnayn, dee qof xoroo saacaduhu doona shaqaynayaa tahay. Wuxuu faa'iido leeyahay oo muhiim ah, waxaad jeceshay baad ka shaqaynaysaa. Waxa uu faa'iido leeyahay cash aanad filanayn oo aan kugu soo galeen shaqada ayaad markaad entrepreneur aad tahay aad soo saari kartaa. Wuxuu faa'iido leeyahay bulshadaada ayaa adigoo u adeegaya, adigoo iyaga wax taraya ay haddana lacag ka helaysaa. Waa laba shay dadku aad u jecel yihiin, inaad adigoo lacag samaynaya haddana bulshadii aad wax tarto. Waxaa keliya laga helaa waa entrepreneurshipka laga helaa.
Arrimahaas oo dhani runtii caqabado ku gadaama weeye. Bangiga dhexe isagoo markaa sidaa ugu baraarugsan wuxuu runtii ka shaqaynayaa uu ku howlan yahay inuu wax ka qabto xaaladaha noocaasa ee ku gadaaman ganacsatada iyo halabuurayaasha ganacsiga. Waxaanu dhowaan bilownay oo iminka noo socda casriyeynta nidaamka lacag bixinta qaranka, ama waxaa la yidhaahdo National Payment System, oo runtii ganacsiga iyo socodkiisa wax weyn ka tari doona. Waxaa kaloo isna aanu gacanta ku haynaa oo aanu dhammaystirnay waxa la yidhaahdo National Financial Inclusion Strategy, ama istiraatiijiyadda qaran ee loo dhannaanshaha nidaamka maaliyadeed, oo runtii mudnaanta koowaadna siinaya dhallinyarada iyo haweenku inay helaan maalgelinta ay u qalmaan. Arrintaana waxaanu kolley ka wada shaqaynaynaa hay'adaha maaliyadeed aanu kor joogtayno oo dee qaarkoodna iminka nala joogaan.
Dadkeennu waxay aaminsan yihiin ganacsi in lagu abuuri karayo maaliyad weyn iyo adduun weyn, wax yar oo kooban baa lagu abuuri karaa. Businessyada guulaystay ee adduunka markaa taariikhdooda u eegto waa kuwa hoosta laga soo bilaabay ee waxa weeye muxuu ahaa investment yar amba maalgelin yar lagu abuuray. Waxaan aaminsanahay ummaddeena inaynu wacyiga noocaasa ku beerno, ku abuurno, ku wacyigelinno. Insha Allah waxaynu gaadhi doonnaa maalin kale oo maanta oo kale ah oo aynu gaadhno in hal abuurkeena ganacsi uu meel weyn gaadhay. Waxaan aaminsanahay dowlad ahaan iyo ka jaamacad ahaan inaynu dhiirigelino dadka maanta hal abuurka ku jira ee soo saarka sameeyey. Waxyaabaha inta badan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxaan ku arkayaa malabkii. Malabka Somaliland laga soo saaro ee beeraha Somaliland maalin dhaweyd waxaa noo yimi oo aan ka wada shaqaynay jaamacadda Czech Republic University Life Science in aanu certify garayno amba aanu ka shaqayno bal in malabka Somaliland la promote gareeyo. Waxaanu geynay dhowr meelood oo kala duwan oo waxa weeye meelaha farmiska, bee farmiska ama beekeeping farmiska ayaanu geynay. Waxyaabihii nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa in aanay dadkaasi helin dhiirigelin ka timid xagga dowladda iyo xagga muxuu ahaa wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Inay timaado in malabka yar ee caagadda yar ku jira ama quraarada yar ku jira Somaliland meel kasta lagu iibinayo. Waxaa aad u muhiim oo tala ahaan soo jeedin lahaa dowladdu inay local products sare loo qaado, cashuurta laga yareeyo.
Bilowga halabuurka ganacsi ee yaryar iyo kuwa dhaxaba waxa weeye waa horumarka dalkeenna. Dalkan waxaa hoggaaminaya madaxweyne runtii da'yar oo maskaxdiisa aragteen inta badan Tusaale waxay noogu filan mashaariicda iyadoo 8 bilood xukuumaddu jirto laga fulinayo dalka. Waxaa socda xeerarkii caqabadaha halkan imika laga sheegay, xeerarkii lagu fudaynaya baa golaha wasiirada qaar hor yaallaan, qaarna golaha wakiilada hor yaallaan. Markaa insha Allahu bismillaahi kariim labada sanee hore ayaynu kaga gudbi doonaa caqabadaha halkan imanka aan ka dhegaysanay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Wasaaradda ganacsiga waan ku ammaanayaa shaqada ay qabteen, waxaana leeyahay sanadkuun ha ka dhiginee joogto ka dhiga shirarka iyo doodaha lagu xoojinayo ganacsatada yaryar. Runtii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhaxaba waa horumarka dalkeenna sidaynu sheegnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan idinkala soo qayb galo insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan idinkala soo qayb geli doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan aad iyo aad baanu isugu xidhanay wasaaradda ganacsiga, maadaama aanu nahay wasaarad bixisa adeegyo. Aad iyo aad baanu isugu xidhannahay, wax badan baanu ka wada shaqaynaa hadday xeerarka tahay iyo hadday siyaasadaha tahayba. Waan idin salaamaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal abuurku, innovationka iyo in maskax wax curin karta laysla helaana waa jaaniska ugu wanaagsan. Marka aynu dhalinyarteena ku dhiirigelino, wasaaraddana waan uga mahadnaqayaa. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu xarun innovation bay iyadu leedahay. Waxay ku tababartay oo tiknolojiyadda ku tababartay oo weliba maanta ka mida ganacsatada reer Somaliland, reer Hargeysa, dhalinyar aada u fara badan afar.
Waan ku dhaqaaqay, waxaan is idhi fikradda wax ka qabo, wax hal abuur. Waxaan sameeyey qaladkii ugu horreeyey, $5,000 baan soo amaahday anigoon garanayn haba yaraate ee waxa hal abuurku yahay ama dhinaca loo galo iyo sifada uu leeyahay. Way ila go'day. Waxaa ii soo baxday in ay jirto baahi ah in dhalinyarta lagu tababaro. Allahuma salli calaa Maxamed.
Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha aanu ka baranay waxaa ka mid ah in aanay midda ugu horeysa ahayn ee ardaydu ama dhallinyaradu ama qof kastoo raba inuu ganacsi bilaabaa ay caqabadda koowaad ee uu la kulma ay tahay access to finance, lack of capital. Caqabadda labaad tahay xirfad la'aanta aynu sheegnay. Caqabadda saddexaad policyga tahay. Marka waxyaalahan u aragno annagu inay noqon karayaan qodobo lagu xallin karayo oo xal waara noqon karaya si ay u nurture gareeyaan entrepreneurshipka dalka. Lambar kow waxa weeye horta public policy, public private partnership, in la xoojiyo ka wada shaqaynta waxa weeye platformska noocan oo kalea, hadday noqoto dhammaan ecosystemka, hadday noqoto bangiyadii, hadday noqoto government sectorkii iyo hadday noqoto private sectorkii as well. Sidoo kale policiyada iyo communiquega shirarka waaweyn ee ka soo baxaa forumyada ah, sida kii u dambeeyay ee kale aynu qabanay, in aynu la wadaagno stakeholders.
Maaragtay, maalgeliyaha kale amba hay'adda maaliyadeed sida bankiga microfinance shuruudo ka sahlan ayaa lagu xidhay. Waa marka saddexaade faa'iido wuxuu helayaa kambanigu markuu faa'iido helo dividendkiina uu helaya. Marka curintaas baanu keennay. Iminkana ka wadaag bank, bangi baanu wadnaa. Waxa weeye bangiga horreeyay ruqsadii uu qaatay.
Inta badan ganacsiyadaan la kulanay ee dadku soo bandhigaa waxaa ka mid ah in intay fikrad keenaan loo maalgeliyo, kadibna 2 sano amba sanad kadib la waayo. Haddana mushkiladdaasi waxa weeye qofku marka hore aanu ku samayn, maaragtay, aanu research toosa ku samayn, waxaan wax soconaya ma yahay, wax bulshadu u baahan tahay ma yahay, dhibaato jirta ma ka jawaabaya. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley waa mawduuc dheer, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khayr Yuusuf, kolley muu sheegin. Waxaan ka socdaa hay'adda Shaqadoon. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo soo qaban qaabisay maalintan caalamiga ah oo ah maalinta caalamiga ah ee hal abuurka. Kolley mawduucii laysiiyey aad buu u ballaadhnaa, laakiin bal waan soo koobi doonaa. Mawduucan waxa weeyaan fikrad ilaa iyo maalgelin baa yaa aniga laysiiyey bal inaan ka hadlo. Shaqadoon ahaan horta waxaan nahay organization maxalliya oo aan ahayn organization profit, laakiin non profit organization ah. Marka anagu dadka aan tababarna had iyo jeeraale Waxaan ku tababarnaa entrepreneurshipka, yani hal abuurka ganacsiga, ganacsiyada sii jiray oo iyagana aan siino xoojin iyo tababaro kala duwan oo la xidhiidho qofku siduu u samayn lahaa ganacsi. Haddaba su-aashu waxay tahay, qofka marka la tababarayo, waxaa marka ugu horeyso tababarka qaadanaya waxa la idhahdaa, bal waxaad keentaa fikrad ganacsi. Inuu qofku fikrad keeno, fikraddaasuu ka keenayo dhibaato jirta oo bulshada ka dhex jirta amba deegaankiisa ka jirta, si uu doonayo markaa fikraddaa inuu ku xalliyo dhibaatada. Marka had iyo jeer aale fikradaha ganacsiguna waxay ka dhashaan caqabad ama mushkilad ka jirta bulshada dhexdeeda. Kadib fikraddaa qofka waa la tababaraa, waa lala naaxnaaxiyaa, waxaa loo sameeyaa balaankii uu ku heli lahaa maalgelin, kadibna waxaa loo fudaydiyaa amba lagu xidhaa bangiyada. Marka horta mawduuca.
Marka waxaan bilaabay shaqooyinkii ugu adkaa ganacsi la sameeyo. Beero ayaan samaynay annagoo guruub ah, iskaashato beereed. Waxa kaloo haddana u gudbay anigu inaan ka mid noqdo dadka geeleyda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka ganacsada. Run ahaantii waxaan ahay qofkii dumar ahayd ee ugu horreysay ee arrintaa geela ku dhiirata, weliba haddana naafa ah.
Iyadoo wasaaraddu ay gacanta ku hayso, qaarkoodna dhammaystirtay siyaasado iyo xeerar loogu talagalay horumarinta iyo fududaynta abuurista ganacsiga. Waxaanu horumarinay siyaasadda ganacsiga, siyaasadda qaran ee ganacsiga, oon ugu talagalay ganacsigeena sidaan u casriyen lahayn ugana dhigi lahayn ganacsi la jaan qaada ganacsiga dunida. Waxaanu qabannay xeerar dhowra oo insha Allah iyagana aan dhowaan soo bandhigi doono, oo aanu bilaabi doono inaanu qabanno kulamo lagaga tashanayo ama dadku wixii dadka stakeholderski ay ku kordhinayaan, wixii ay u arkaan inay muhiim u yihiin, ayaan insha Allahu tacaala iyagana aan soo bandhigi doonaa. Wasaaraddu ujeeddada ay leedahay waxa weeyaan sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe iyo ururada ka shaqeeya la talinta ama consultancies-ka iyo hay-adaha maaliyadeed, si ay suuragal u noqon karto in ay ka gudbaan ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo halabuurayaasha ganacsigu inay ka gudbaan caqabadaha hortaagan ee la xidhiidha mid xirfadeed ama aqooneed ama mid maaliyadeedba. Wasaaraddu kulamo kala duwan bay qabataa oo xaruntu lagu qabtaa wasaaradda, oo saddex xagalkaa aynu tilmaannay lagaga shaqeeyo isku xidhkooda. Waxay kaloo wasaaraddu ay ku howlan tahay inay abuurto deegaan ku habboon ganacsiga, iyadoo wasaaraddu ay gacanta ku hayso, qaarkoodna dhammaystirtay siyaasado iyo xeerar loogu talagalay horumarinta iyo fududaynta abuurista ganacsiga. Waxaanu horumarinay siyaasadda ganacsiga, siyaasadda qaran ee ganacsiga, oon ugu talagalay ganacsigeena sidaan u casriyen lahayn ugana dhigi lahayn ganacsi la jaan qaada ganacsiga dunida. Waxaanu qabannay xeerar dhowra oo insha Allah iyagana aan dhowaan soo bandhigi doono, oo aanu bilaabi doono inaanu qabanno kulamo lagaga tashanayo ama dadku wixii dadka stakeholderski ay ku kordhinayaan, wixii ay u arkaan inay muhiim u yihiin, ayaan insha Allahu tacaala iyagana aan soo bandhigi doonaa. Run ahaantii munaasabaddani muhiim bay noo tahay inaan qabanno. Somaliland o dhan bay muhiim u tahay. Wax badan baa laga sheegay oo haysta ama caqabado ku ah halabuurayaasha ganacsiga ee reer Somaliland. Waxaan doonaynaa dowlad iyo dad iyo shirkado ganacsi dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu uga shaqayn lahayn caqabadahaas sidii looga bixi lahaa. Annagu dowlad haddana waxaan ballan qaadaynaa waxa la yaalla wixii la xidhiidhaa siyaasado iyo shuruuc iyo in abuurno deegaan ku habboon, insha Allah inaanu ka shaqayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.